Laydinka faa'iidaa? Dad furcas cabaya, cabsan, dawrsanaya, koombasita, maamulba guriga ku garaacaya, gaajaysan. Hadeer baan dhibaato, wallaahi bilaahi tallahi, 2022 iyo 23 dhibaatada aanu marnay Maraxaan haddaan nahay Dhulbaanta dartood. Maamada yar albaabka kuu soo garaacaysa, garaadka waa kan, waa dhaawac. Maxaa iga galay ani garaad dhaawaca? Is none of my business. Maxaa iga galay? Qof dambe oo Maraxaan oo gurigeyga soo gargaraacayo ku haya garaad baa dhaawaca, walaa waxba igama gelin. Hadda idin sheegaya, magaaladan Ohio muxuubada ka socota iyo gabar dambe oo guri gargaraacaysa ee ku haysa garaad baa dhaawaca iyo biyo lama cabin iyo dabaq baa la dumiyey, waxba nagama gelin annaga. Hooyadood futadaa laga wasadir, waxba nagama gelin. Guri dambe qof gurigeyga qof dambe iguma soo gargaraaci karo aniga oo qaaraan raadinaya ma jiro. Qaaraan dambe oo la weydiin kara aniga ma jiro. Muxsin ahaan wakaa dadkii waryaa habeen walba gurigaa laigu soo garaad baa dhaawaca. Maxaa iga galay garaad dhaawaca aniga? Firdhii baasiinka baa ka go'ay, waa la ciirsanayaa, aeroboortka baa la duqeynaya. Maxaa naga galay waxaan Falastiin horta anaga maxaa naga galay? Wax naga gala noo sheega. Waxaan dhaqaale ugu bixinano maxaan ka faa'iidna noo? Wax dad cabtooyaala, bilaa abaala, sarkhaana, furca sita, aan abaal lahayn, kondhom kondhom dhalaya oo in madaxa laga garaaco ifka ugu jecel wey. Dhulbaanta aftada laga wasaa. Cali Duulan af xakame soo ayagu iskuma wasin gar adag. Qaabka noocaasa Dhulbaanta loola dhaqmaa waa bartaan ugu dhaqankooda. Asxaan male. Hadda wakaa aniga hadda qof igama dhiman, bal see dareemayan caawa hartigii ku dhinta meesha? Cabdimudalib hooyadii see dareemaysa caawa? Ninka saa kule ee kule Puntland waxaan ka jeclahay Somaliland, see Cabdimudalib dareemaysa? Qofka Dhulbaanta qalbiyan fiiri. Wadankan Maranka Gaza, Falastiin, Yuhuudda waxay ka jeceshaha ma jirto. Dhulbaantana Isaaq wuxuu ka jecelyaha ma jirto. Waa same. Hadda Falastiin ilaahu xore, ilaahu xore Falastiin, meel walbaa looga soo duceeyey, xajkaan uga ducaynay, laakiin qalbiyan bay ka jecel Falastiintu. Yuhuudda ifka ugu jecesha, wallahi bilahi tallah, Yuhuudda bay Falastiin ifka ugu jeceshahay, mana xoroobayso weligood. Dhulbaantana wallaahi oo bilaahi oo tala, qalbiyan qofka Dhulbaante habe haddaad 2 saac la sheekeysatid, saacadda ugu dambeysa qaranku kaaga sheekeynaya horumaraha qaranka, dekeda, laamiga, guriga yar, diyaaradda meesha. Wallahi Dhulbaanta anaa dhaqan aqanay, weydiiya Dhulbaanta weligaa ma la qiish. Marqaanku markuu gaaro wax kale kaaga sheekeyn mayo. Ardee waagii Muuse Bixi noo yimido waa la dabaalanayo, waar inanka Siinaayo markuu noo yimido nin gob u ahayo, laami yar buu noo dhisayo, wax muxubaha ka socotaba, garaad yar iska muxuboonaya. Dhulbaanto hadduu marqaamo qaranka waa jecelya. Sida Falastiin Yuhuudda u jeceshahay bay nimankan labada magaalo jooga u jecel yihiin qarankooda. Ilmaari annaga horta idin sheegayna, nimankii hartiya ku jeeb dilaacay ee xanuunsaday ee ku dhintay, walaalayaal macaan, wakaas Firdhiya caawa halkaasu taagaya, wakaa ugu laabtay. Go back home, go back home. Gurigoodii bay ku laabteen. Dadkan wada cabtooyada lama haysan kara, brother, waa jokoraa. Dhulbaante nin Hawiyaayo gorgaartaayo silcis gorgaartaa baa laamiga mid jokoraaya ka helay, jokoraagii bay kula dagaalayeen. Waa dadka noocaas oo laamiga dhex yaalla. Annagana alxamdulilah, mar hadduu qaranku la wareegay amnigooda, Buuhoodle anigu ka baqaya in laisku qarxiyo. Meesha aan ka baqay Buuhoodle ahayd. Qaranka waxaan uga dardaarmaya Buuhoodle inay gacan bira ku qabtaan. Buuhoodle qaraxyo iyo mishimo iyo balaaya ka socota, in maadaro gacan biraha lagu qabto, gacan biraha lagu qabto. Waa wax hadda dhacay, waa hadda newskan soo dhacay Facebook, waa daawan waaye. Bal Dhulbahantow, walaalayaal, dhagaxyadan tuuga ay wadateen 2022, dhagaxyaad wadateen, caawana logooyin baa siyataan. Waa nin Dhulbahantaaba maalin dhowtood finaanada looga ku sawirantuu ila yimidba SSC Khaatumaan xaggee ka shaqeysaa baan ku yidhi. Laasacaano, war Laasacaano magaaladii Amisonka ah lagu difaacayo soo maahan ee qof walba ku jeeb dilaacay? Amison gormay maamul noqotaan ku yidhi? Halkii magaalo, one city, may waa maamul walaal ma walahi billahi taala waa maamul. War ma hal magaalo maamul ma noqoto garaad? May waa walahi walaal macna dee inaad yarka cali waa maamul. Waa qofka noocaas u nool wey. Khamrada xitaa Laasacaano qaali bay ka noqoto, alcoholic garaadka yaroo loo shubayo. Hadda fiiri, wallaahi bilaahi talaa, $2,000 caawa haddaan meeshan kala tago, Laascaano tago, garaad yar baa noqonaya cusub, garaad Muxsin. Anuu hadda cusub haddaan tago Laascaano, garaad brand new yaa noqonaya. Qof laba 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 $2 ciidan baan samaysanaya. Laascaano waa lay xushmaynaya, waa lay karaameynaya. Jaamac Siyaadi Ugaryaan baa isku keydilaya hadda haddaan tago. Wallahi been maa. Hadda xoogaa yar baan sugaya, lacag yar waxbaan isku aadisanaya, Laascaanaan tegi rabaa. Jaamac Siyaadi waxaan isku diraya Ugaaryahan, shilin baa laiskugu diraya. Laba dhalooyinka baakeedyada waaweyn oo Budweiser baad u qaadaysaa iyo vodka iyo qaadkooda, laba jawaan bas, eber buu Dhulbaanta iska dhigaya. Waa noocaas wey, qabiilka noocaas oo iska sarqaansanoo iska gaajaysan oo iska dawarsanayo masaakiinta oo laga naxayo wey. Wallahi anigu barakacyaashii Dhulbaante.
Bay waxay noogu imaanayeen Caabud Waaq, ariga meesha lagu xareeyaan ku xareeynayna. Maantana wayna caynayaan. Ka war barakacyaasha hadda madaafiicdu ku dhacaysay la leynayay, barakacyaashooda wallahi qaar Caabud Waaq baa noogu keenay. Maalintii aan lacagta aruurinay Caabud Waaq bay noogu imaadeen. Xerada ariga aan ku xareyn jiray, anaa biili jiray. Maantana way caytamaya. Ka war dadka noocaas, dadkii xerada ariga aan la xareyn jirnay aan dhihi jirnay xarooda garaad seexo, garaad seexo, waxaasa dadka caynayo qaawina bilaa taariikhda. Bal Dhulbaanta taariikhdu lee mii sheegi karta, walaalayaalow? Askari kacaankii waqti Cabdullahi Yuusuf askari, Farmaajo askari, condom Somaliland ba askari, binu askari, binu askari, binu askari, binu $40, binu Xijaar. Xijaar baa hadda ugu dambeeyey. Farmaajo ag taagnaa. Farmaajo markuu madaxweynaha filada 78 garaad baa arkaysa tuugsanaya. Dhulbaanta annagaa dhalnay, annagaa dhalnay, madaxweyne, madaxweyne. Wallahi ba anaa qoray, Muqdisho jooga anaa qorayay. Yaa ku dhalay Dhulbahantaan? Ayo Farmaajo abti u ahay. Garaad maxaa rabtaa? Inaa ilaaliyo. Ayuu soo dhowo garaad. Adna maxaa rabtaa garaad? 20-kii waa dad iska dawarsan kumbas. Qof walba rabaayad ba iska noqon karaan. Waa dad la rabaayadayn kara wey oo gaajaysan. Qofka hadduu gaajaysan yahay gob ma ahan. Qofka haddii $20 lagu askari looga dhigayo, qof goba maaha. Inaad runtaan u sheegaynaa, Dhulbaanta noo moo xorayn, Dhulbaanta noo moo dawarsi, Dhulbaanta noo moo kombo. Ohio guri dambe oo gargaraacaysan haddaan arko, walaa waa idinku kaadinaya. Noo moo dawarsi, yaa loo naxariisan dadkan soomahan ha kululaadaan. Koodii soomaha kan kii aan ku jabdilaacna soomaha kan caawa reerkii raray ee gaargacanka ku riday ee qaranka u dhiibay. Anu mar horaan idiin sheegay, 2 bil ka hor baa waxaan idinku yidhi Dhulbaanta ugu dambeynta Somaliland bay aadayaan, waana waa guaranteed wey, kama maarmaan, kama maarmaan Dhulbaanta. Wallaahi oo billahi Isaaq kama maarmaan. Qofka Dhulbaantaha DNA-giisa waa Isaaq wey, way qoraysaa brother, because waa qabiilka bas ee Soomaaliyeed ee jecel dadka dila. Dhulbaanta naxariis waxba kuma le, ogow, madaxa laga garaaca. Dhulbaanta naxariis waxba kuma leh. Dhulbaanta ninka madfaca la dhaca, dubaha madaxa kala dhaca, qoorsagaaro ku qabta, istaaga kirida, jeestada ku xada. Isaaquna dee naxariis mabalaba. Argaraadka yarfatada ka was bay leeyihiin. Argaraadka yarfatada ka was, carbeesha faar macaasla ku qabo, baarlamaanka ku dhex garaacaan. Wallahi billah Daba Casar oo Allah u naxariistee ee Cali Khaliif Galaydh oo suqaar yar ka cunaya makhaayad Isaaqa, waxaa rabay Daba Casar baa rabay inuu isku qarxiyo. Arfatada Daba Casarkii bay ku dareen, Daba Casarkii baa lagu darayba, Daba Casarkii bay ku dareenba. Marka in adeerow, anigu caawa marka arko qoraalkaas waan yaabay. Aniga horta waxaan isiri Canjeex caawa see dareemayaa, Cornel Canjeex, wiilkii Falastiin xoreeyey, Canjeex laandheer laandheer oo reer Garaada, wiilka gobolka Gedo gaargacan ka soo raacay, meel usoo maruu garan waayey, qaranka haysta waddanka. Gaargacankii intuu tagu booyad soo raacay, booyad intuu ka tago xuduudda Kenya galay, Kenya intuu ka gudbuu Etoobiya soo galay, Etoobiya intuu galo dhulka kor ka soo galay. Wuu soo taa basically wuu soo taariibin inuu Dhulbaanto xoreeyo. Qofka Dhulbaanta haddaad rabto inaad xoreysid, waqtigaa lama soo geli kara dhulka, cirka dhulkaba qaranka haystay. Mujaahidkii raba inuu Dhulbaanto isku qarxiyo intuu kasoo baxo gobolka Gedo oo madaxa oo kasoo tilaabay oo Kenya ka gudbay oo Etoobiya kasoo galay oo kor kasoo gudbay oo haddana Addis Ababa kasoo baxay oo tareen soo raacay oo do cirku bismillah jihaad buu usoo maray inuu Dhulbaanto xoreeyo. Kor buu saa uga soo galay oo Garoowe waddo dheer marinkii Gaazoo kale saa intuu usoo maro soo dhex istaagay. Garaadkii yaraa, garaad Cornel Canjeex, waan is wareysana, maalin baan wada sheekaysana. Wuxuu igu yidhiba xitaa Dhulbaanta habeenkii aanu qabanayna Gooja Cadda looma sheegin, waa ruufyaamo, aday ku iibsanayaan, $2 bay ku siisanayaan, kulligood looma sheegin. Toddobada garaad intuu loo wacay baa qol lagu xiray. Habeenkii Gooja Cadda la qabanayay garaadada Dhulbaanto dhan qol baa lagu xiray. Waa ruufyaamo, laba laba teleefon bay wataan, anytime buu qaranka iska wici karaa, qol baa lagu xiray ayaa la yidhi. Garaadada dhan intii loo wacay toddobada xabo, kuwan kale day haddaa la sameeyey baalashrayaal weeye. Hal garaad hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil awogiis garaad ma ahayn, waa been. Dhulbaantuhu waxaan meesha idiin sheegay garaadada iyo jiif caqil waa been, waa kool cabayaashii iyo jokoraayadii magaalada Laascaano wey. Waxaan koofiyadaha wato maarata lagu leeyahay waa Nuur Axmed iyo Cali Geri iyo waa been, garaad maaha waxaas, kulligood waa been, waxba kama jiraan, waa fuurcas cabayaal wey. Marka toddoba garaad baa waqtigaa joogtay oo G saddex afar GB bay ahayd, laba la yaqaan adigu. Wixii baa laisku keenay, qol baa lagu xareeyey, kor baa loogu qufulay. Furihiina la tagay qodhab nin la yiraahdo Majeertana la tagay furihii. Garaadadu qolkaasay ku xidhnayaan, leyrkana waa laga damiyey, xitaa maysan neefsan karin. Mishinkii marka la fuliyey oo habeenkii duulaan la qaaday ee meesha lagu kala tegey, 2 beri kadib albaabka laga furay.
Ma xasuustaan horta maalintii Gooja Cabdila qabanayay? Maxal garaada aragtona meelaha ordaya, qol baa lagu xiray, way xirnaayeen, because waxaa laga baqayaa laba teleefon buu wataa, anytime baa teleefonka loogu tuuri karaa $100, wuu isbedeli karaa, anytime buu isbedeli karaa garaadkaad yaray oo aakhira ka xiran karaa. Marka qabiilka noocaas oo dulaysan ee masaakiinta ee dawarsadayaasha ee gaajaysan ee bilaa taariikhda ee gar adagna ayagu isku foorariyey ee dhulkooda laga qaaday ee Cergaabo laga soo ceeriyey oo labada gaatamo laga qaaday oo Caynabo laga diirtay oo Hayo Bari laga qaaday oo maanta lagu haysto Qorilugud laga qaaday, dhul ma hayaan, hal gacan kuma hayaan. Mayagori baa wiil danqada oo diira laga waayuu yidhi. Waa kiyoodii ugu dambeeyey. Hasaawaha iyo sheekada waa layga helayaayo hoos ku foorar iyo aamus baa iga soo haray buu yidhi adeerkiis maalintuusan intuusan dhiman ka hor Jaamac keliya. Hasaawaha iyo sheekada waa layga helayaayo hoos ku foorar iyo aamus baa iga soo haray buu yidhi. Subxaan Allah, muud baan gelayaa buu yidhi adeerkiis. Golaha ragga iyo makhaayadaha ma tegi karuu yidhi. Qarniga 19aad muxuu yidhi? Gambaa gun baan ahay, gamba cad baan xiranahay iyo garnaagood gashaantida sideedoo kalaan guur u sugaya aniga iyo inta la wasa waa gudboonahay buu yidhi. Inta gusku galaya anigu isku mid baan u yahay adeerkiis. Waa goorma? Qarniga 19aad. Asaga inta la wasa isku mid bay ahaayeen, adeerkiis afkiisa ka yidhi. Kii kale muxuu yidhi? Garre gungundhama aan raaca, kuwii aan la gela guursan jirin aan gabdhaha siiyo. Waa kii Buhood la joogay ee Axmed Garaad, kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhaha siiyo. Adiga maxaa gamba kuu xiray? Qofka Dhulbaanta wuu dhashaa asoo gamba qabu xirtaa dhintaa. Maxaa idin dilay idinka? Jaacikadii macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Way yaa idin duleeyey? Qarniga 19aad gambo haddeer aroosad baata, guri baa ku jirtaa. Mar kale maan guursada kuwaan la kala guursan, makhaayadda ma tegi karo, haasaawaha iyo sheekada waa laga. Maxay tahay dulinimadan iyo heriyadan iyo rafaadkan iyo gurnimadan idinkaa isbaday? Yaa idin dilay? Orda baxa, qarankiina aada. Soo firdhihii odaga yara guddoomiye Laascaano socaaw saan kuma hadlayo, soo waxaan kuma andacon. Laabta kitaabadiina laalaabta ka dafak aarahiya, bax ku laabta qarankiina, kalaabiya kalaabta dhasha. Cid dambe oo idinla hadlaysa ma jirto. Magaaladan yara qaraxyadu ka dhaceen Buuhoodana gacan biraa lagu qabanaya. Labadiina magaalana Somaliland baa lagu daraya. Somalilandna way idin imaanayaan, waxay idin fadhiisanayaan Gooja Caddo, dhishikii bay idin rakabayaan, madaxa waxaa idinka garaaca jeceshiin ibir dukumdakum baa laydinka dhigaya mar labaad. Qof dambe qeeq waxaan maqlay waa dhow 2022gii dad ooynaya, qiiq qiiq, Daaroodow, Daaroodow, walaalayaalow, dad ku haya, walaalayaalow, Daaroodow, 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 Daaroodow. Yaa waan fiirin masaakiinta Falastiinka, walaalayaalow, garaadow, waa nala haystaa, waa nala laaye qabababa. Nin gurigiis lagu haysto oo guriga xabad usoo dhexgelayso oo garaad fiir, gala dagaalka, gala dagaalka, ciyaal yarar buu dhex fadhiyaa. Waa isimkood ugu weynaa maalintaas anuu ka naxay. Waxaase waxay rabaa.